Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed culus oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal, xilli halkaasi ay ku dagaalamayaan maleeshiya beeleedyo hubaysan oo u dhashay beelaha walaalaha ee Ciise iyo Gadabiirse. Ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland oo ku raad joogo horjoogaha caanka ah ee Fu'aad Shangole oo ka mid ah xubnihii dhowaan lagu jebiyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Gudhaha ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay guulaha uu ka soo hooyay madaxweyne Ciro safarkii uu ku tegay magaalada Davos ee dalka Switzerland, xilli Ciro uu ku soo laabtay gudaha Hargeysa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka socda deegaano hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal, halkaasoo ay isku dagaalayaan maleeshiya beelidyo hubaysan oo kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo muddo dheer halkaasi isku hor fadhiyey. Dagaal culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay tuulada Taraboore oo hoos tagta degmada Lughaya, kaasi oo dhex maray laba maleeshiya beeleed oo halkaasi ku wada sugnaa, waxaana lasoo warinayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi. Sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka, dagaalkani ayaa sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la xaqiijiyey geerida hal ruux, inkastoo ay kasii badan karto, iyo dhaawac intaasi kasii badan, iyadoona ilaa hadda la sheegayo in rasaas goosgoosa labada dhinac ay deegaankaasi ku dhex marayso. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii labada maleeshiya beeleed oo muddo dheer halkaasi isku haysay ay isfarasaareen, islamarkaana uu halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka nuucihiisa kala duwan. Deegaanadaasi ayaa horey waxaa isugu horfadhiyey maleeshiya beeleedyo hubaysan oo u dhashay beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, kuwaas oo muddo dheer xiisadoodu ka taagnay deegaano hoos yimaada degmada Lughaya ilaa iyo Saylac, kuwaasoo isku haysay dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala. Waxaana xiisadan ay ku soo aadaysaa xilli gobolkaasi wajahaya xiisado culus oo ka yimid dhinacyo kala duwan oo ku loolamaya aaggan istiraatiijiga. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu daba socdo dagaal maalmo ka hor deegaana hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal ku dhex maray ciidanka militariga Somaliland iyo maleeshiya beelada hubaysan oo u dhashay beelaha Ciise, kaasi oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Waxaana dagaalkaasi ciidanka militariga Somaliland ay ku dileen dad kor u dhaafaya ilaa 2 ruux, sidoo kalena waxay gacanta ku dhigeen dad dhaawacyaa. Beesha Ciise ayaa dagaalkaasi ku tilmaamtay duulaan qaawan oo ciidanka militariga Somaliland ay ku soo qaadeen, waxaana ugaaska guud ee beelaha Ciise uu maalmo ka hor ku dhawaaqay duulaan dagaal oo ay beeshiisi ku wajahayso maamulka Somaliland, xilli maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayay tuulooyin hoos yimaada Saylac ilaa iyo xadka Itoobiya iyo Jabuuti, halkaasoo isku abaabulayaan maleeshiya hubaysan oo u dhashay beelaha Ciise, kuwaas oo diyaar u ah inay ka jawaabaan baaqi ugaaskooda ee duulaanka dagaal. Goboladan ayaa hadda wajahaya xiisado colaadeed oo culus, waxaana xukuumadda Ciro ay ku guuldaraysatay in hubka ka qaado dadka deegaanka, xilli markaasi la soo wariyey dhimasho iyo dhaawac kala duwan oo ka dhashay dagaalo iyo sidoo kale dad lagu dilay deegaano hoos yimaada gobolka Salal oo hadda wajahaya xaalado colaadeed oo culus. Dhinaca kale, gobolkan ayaa hadda waxa uu wajahayaa markaasi colaado kala duwan iyo faragelin joogta oo ay markaasi sameynayaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo qorsheynaya in guud ahaanba gobolkani laga saaro Somaliland si halkaasi looga hirgeliyo qorshaha maamulka cusub looga hirgelinayo ee Awdal State. Xilli maalintii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen maamul goboleed cusub oo la magac baxay Guban State iyo sidoo kale maamulka Awdal State oo isna laga dhisayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xukuumadda Somaliland ayaa isku dayeysay inay gobolkani gacanta ku dhigto, islamarkaana ay si xukuumadda Somaliland ayaa dhan kale isku dayeysay inay gobolkani kusii far adeegto, iyadoona Somaliland Jabuuti ku eedeysay inay soo hubaysay ciidamo hubaysan oo u dhashay beesha Ciise si ay dagaal ugu soo qaadaan ciidanka militariga Somaliland iyo deegaano ka tirsan degmada Saylac, halkaasoo ay ka fulinayaan ujeedooyinka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Xukuumadda Somaliland ilaa hadda wax wara kama soo saarin dagaalkani, xilli deegaano hoos yimaada degmada Saylac ilaa Lughaya ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland, kuwaasoo aaggaasi loo geeyey inay ka hortagaan xiisadaha colaadeed ee halkaasi ka taagan. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.
Ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Gorgor iyo kuwa Jubbaland, ayaa ku raad jooga horjoogaha Fu'aad Shangole oo ka mid ah horjoogayaasha ugu caansan kooxaha argagixiso, kaas oo hogaaminayay maleeshiyadii lagu jebiyey dagaalka Gudhaa dhawaan ka dhacay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana aagga deegaanka Gudhaa ay ka socdaan markaasi dagaallo iyo howlgallo culus oo ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in howlgallada ay weli socdaan, islamarkaana ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland haatan ay ku raad joogaan horjooga Fu'aad Shangole oo ay sheegtay dowladdu inuu qabo dhaawac culus, kaasi oo kasoo gaaray duqeymihii iyo dagaaladii tooska ee ka dhacay deegaankaasi. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa dhacay xalay ilaa iyo maanta, waxaana halkaasi ciidanka Danab ay ku dileen ku dhowaad 30 xubnood oo ka mid ah kooxaha argagixiso, kuwaas oo qaarkoodna fixirkooda ciidanku ay ku daba jiraan. Ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa sii wada howlgallada ballaaran ee ka dhanka maleeshiyada Shabaab, kuwaas oo ka socda deegaano ka tirsan duleedka fog ee deegaanka Gudhaa, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey ay markaasi dowladdu sheegtay in ay ku baacsanayeen xubno markaasi dhaawaca oo uu ku jiro horjoogaha markaasi Fu'aad Shangole oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa kooxaha argagixiso, kaas oo la xaqiijiyey inuu hogaaminayo dagaalkii Kudhaa ay ku soo qaadeen maleeshiyada Shabaab 2 maalin ka hor. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa sidoo kale hadda wada howlgallo gaara, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo markaasi goobo cayiman oo la aaminsan yahay inay ku dhumaalaysanayaan kooxihii argagixiso ee kusoo jabay dagaalkii ka dhacay deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo hadda si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland. Dagaalkan ayaa noqonaya mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee kooxaha argagixisu la kulmaan, maadaama la laayay maleeshiyadii ugu badnaa laguna dhaawacay kuwo kale, iyadoona xubno kale markaasi nolosha lagu qabtay, iyadoona qaarkood ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe ay dileen. Deegaankani ayaa weli waxaa ka muuqda raadka colaadihii halkaasi ka dhacay, iyadoona bannaanka magaalada lagu arkayo gaadiid dagaal oo badan oo laga gubay kooxaha argagixiso, kuwaas oo markaasi qaarkoodna ay ku dhex jiraan meydad fara badan, xilli deegaankaasi ay diyaaradaha dagaalka ee Kenya ka fuliyeen duqeymo culus oo lagu beegsaday kooxaha argagixiso. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegtay in natiijo ballaaran ay kala soo laabatay safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaasi uu kula kulmay hogaamiyaal markaasi iyo ganacsato waaweyn oo caalamka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in safarkani uu ahaa mid taariikhi ah, islamarkaana guudo badan usoo hooyay Somaliland, waxaana markaasi sheegtay in natiijo wanaagsan ay kala soo kulmeen safarkaasi. Madaxtooyada ayaa waxay intaasi ku dartay in Cabdiraxmaan Ciro uu ka qayb galay shirka sanadlaha ee madasha dhaqaale adduunka, islamarkaana uu kusoo bandhigay fursadaha muhiimka ee ka jira gudaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa hogaaminayay waxay maanta si nabada ugu soo laabteen magaalada Hargeysa, iyagoona safar taariikhi oo shaqo ku tegey magaalada Davos ee dalka Switzerland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale intaas lagu sii daray intii madaxweyne Ciro uu ku sugnaa dalka Switzerland, madaxdii iyo sidoo kale maalqabeenadii uu la kulmay ugu soo bandhigayay markaasi istiraatiijiyadda iyo sidoo kale goobta muhimka oo ay ku taalo Somaliland, islamarkaana laga doonayo madaxda caalamku inay aqoonsadaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo gaargaara la qaatay markaasi xubno kala duwan oo caana, kuwaas uu ka mid yahay wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, kaasi oo sidoo kalena ahaa ganacsado caana. Waxaana sidoo kale ka mid ah xubnihii uu Ciro la kulmay madaxweynaha Israel, iyadoona halkaasi ay kulamo kala duwan la qaateen madax kala duwan oo ka kala socotay ganacsadayaasha caalamiga iyo sidoo kale Israel. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn wadamada caalamka ugu soo bandhigaysa sidii ay u aqoonsan lahaayeen, islamarkaana loo tixgelin lahaa markaasi aqoonsiga Somaliland ay raadinaysay in ka badan 34 sano, iyadoona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu Israel ku ammaanay, gaar ahaana Netanyahu, go-aankii uu ku ictiraafay Somaliland. Gudaana daawadayaal, intaas waxaa ku warar kala socoteen kanaalka wararka Xogaye TV. Fadlan haddii halkan naga soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xidhan. Siyaasi nabadgelyo.